Siciid waa tartamay, madaxweynu doonay, waa waayey, khilaaf baa ka yimid. Ra-iisul wasaaru haddana doona, ra-iisul wasaarihii buu waayey haddana Siciid.
Taa ra-iisul wasaaraha caddaynteeda anagu ma hayno.
Anaa dee waa kula hadlaya, haddii aan hadlo warka aan helo Evidensigiisa anaa layga rabaaya, anaa afkiisa ka yiri, iga yiriyo, anaa la doonayo, anaa raadinayo, waa weyne moogtahay.
Adaa haya.
Ra-iisul wasaaru haddana doona, ra-iisul wasaarihii waa waaye. Damacaa Siciid khilaaf buu keenay, oo khilaafyadii hore oo jiri jiray oo laga wada hadli jiray, laakiin hore waa laga wada hadli jiray, marna dowladda ma kala go'in Puntland iyo hadda meeshay marayso marna ma aysan marin. Xitaa hadda tii faro ninka la yidhaahdo Farmaajo ma aanan gaarin meesha hadda aan gaarin, way adkayd, laakiin meeshaan ma aanan gaarin. Marka damaciisii Siciid baa isagu buro sii siday. Hadda for example waan ku siinaya, hadda Nairobi joogaa, wuxuu yidhi Xamar baan tegayaa, siyaasaddii Xamar waxaan rabnaa inaan dowladdii la wada hadlo. Waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Hunguri baa ku jira kursiga.